Munaafiqiin baa tihiin ee dhallinyaradan iska soo daaya. Maxaa lagu haystaa ee laga jirdilayaa? Se inantayda kafeeye maxaa lagu haystaa? Waabay u dhalatay. Bal dhallinyaradan kaba kale, waaba reer Xamar baa la yidhi. Inantayda kafeeye maxaa lagu haystaa iyada ee Kafeeye Daahir la dhaho ee masaakiinta ee TikTok 25,000 baabay haysataa? Waaba ina yaroo maskiin oo 25,000 haysataa oo Xamar iskaga noolayd, marna Hargeysa ku nool, marna Xamar ku nool, oo trip kasta timaada, oo labadii bilood, saddexdii bilood mar walba hooyadeed iyo aabaheed soo booqatay ehelkeeda. Maxaa laga haystaa? Hebel baa sawir la gasha, hebel kalaad qabsata. Waaba xukuumad ka dhammaan la. Xasan Sheekh baa sawir la gasha. Ilaahayow xukuumaddaa daa. Bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim. Qofkii runta u sheegana waxay u yaqaanaa nin video laga hayo. Wallaahi bilaah, halka qof ee soo hadla ee runta u sheegana waxay u yaqaanaa in video laga hayo. Niyow kaalaya, kuwii shalayta lahaa Somaliland waxay ku timi projecta xabashiyeed, soo kuwaas Hargeysada la jooga. Kuwii shalayta Faysal Cabdi Bootaan markii la xidhay ee uu jeelka ku jiray kamaradaha qaadanayay, selfiga iskaga duubayay, saldhigga jeelku ku xidhan yahay ee iska duubaya, ku luuqadaynayay, soo kuwa Hargeysa jooga maaha. Kuwii shalayto istaagga ka ridayey maxaabiista ee shalayto markii ciidanka qaranku dagaalamayey kasoo horjeeday maleeshiyaanka ku sheegayay, Hargeysa ma joogaan. Liinta shaqaysaa aaway markaa? Liinta shaqaysaa aaway? War masaakiinta laga adagyaa niyo. Maxay tahay masaakiintan laga adagyahay? Dowladdan Ciro, Cabdiraxmaan Ciro, dowladdan uu garhayeenka u yahay, madaxweynaha u yahay, waxaan u sheegaynaa in ay dhallinyarada ka waantoobaan. Dhallinyarada social media iyo dhallinyarada kale, kumanaan kun oo dhallinyaro ah oo meelay ku hadlaan aan haysanin baa jira, inay ka waantoobaan oo faraha ka qaadaan oo dhallinyaradan sii daayo. Maxay tahay localkani? Dadku international ha noqdo, dhallinyaradu international ha noqdaan, dhallinyaradan international ha noqoto. Meesh allaale meeshay doonaan ha maraan, ha dowladeeyaan, ha shacbiyadeeyaan, ha caanimeeyaan, ha followers gareeyaan. Hal dhallinyaro oo intay kasoo baxda maanta Hargeysa oo meel qabanayo, meel kasoo muuqanaya ma jiro. Cagaha lagu wada dhigayaa. Muxuu baxay? Wuu niikinayaa, video baa laga hayaa, hebel kalaa laga qabanayaa, sidan kale. Qofka jooskiisa ma idinkaa leh? Xorriyaddiisa ma idinkaa leh? No, dadkaana maansiiya oo dhallinyaradan ka waantooba, oo dhallinyaradan faraha ka qaada, oo dhallinyaradan ammaan siiya, oo 48-ka saacadood ee ugu dambeeya, 48-ka saacadood ee soo socda, dhallinyaradan Hargeysaha laga soo daayo. Dhallinyaradan aad xabsiga ku xidhateen ee waxa weeye haddii ee baydankeeda leeyahay maal iyo mood midna aan idinka haysanin, ee xil iyo xoolo midna idinka sidan, ee halkan aad ku xidhxidhateen, iska soo daaya. Reer Xamarow iyo dhallinyarada Soomaaliyeedayna waantooba, ka waantooba niinkadan aad niikinaysaan. Cid ka gobsan ma jirto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan cid ka gobsan jirin. Adduunka labada meelood ee aan u aqaanay inna laga necab yahay ama la iga necab yahay haddaan laandaris ahay, Jigjiga iyo Muqdisho ahay. Labada meelood ee laiga jecel yahayna waa Jigjiga iyo Muqdisho. Wallaahi bilaahi, labada meelood oo ugu badan ee Soomaali degto ee nalaga jecel yahay waa Jigjiga iyo Muqdisho. Labada meelood oo laiga necab yahayna waan mooday. Mid walba saan loo ilaawayaa. Qof ma idinku jiraa? 2500 baad igu daawanaysaana dhalinyarada Somaliland ee hadda i daawanayo, ma idinku jiraa ninkii shalay dayd lahaa projecta xabashiyeed bay Somaliland ku timi ee idin caayayey ee istaagga idinka ridayey? Ma idinku jiraa qof ka dhiidhiyey? Ma idinku jiraa? Ma idinku jiraa? Waa maya. Projecta xabashiyeed bay Somaliland ku timi ninkii shalay idin lahaa ee idin caayayey ee Somaliland istaagga ka ridayey ee lahaa rabitaan shacab kuma ee rabitaan xabashiyeed bay ku timi lahaa, ma idinku jiraa cid ka dhiidhiday? Hargeysa ma idinla jooga? Hadda bartan aad ka soo hadlaysaan ma idinla joogaa? Ha, Hargeysa idinla joogaa. Ninkii dhalinyaradii iyo taliyayaashii iyo Faysal Cabdi Bootaan markii ay xidhnaayeen ee jeelka ku xidhnaayeen la xidhay ee ciidankii qaranku dagaalka ku jiray ee lasoo xidhay, raggii duubayay bartii Faysal lagu xidhay, maxaa dhora maanta waa dhabe dul taagnaa ee selfiga duubayay ee ku faraxsanaa sawirkiisa soo qaadanayay, Hargeysa ma idinla joogaan? Ma idinla joogaan Hargeysa? Aniga ururuskii niririska iska daaya, runta isu sheega. Dhalinyaro, ha iska dhaadhicinina wax kale. Anigu meel layga jecel yahay baan joogaa, madaxaa laygu sitaan joogaa, laysoo dhaweeyaan joogaa. Galoo dib u guraa laygu yidhi, cunoo cab, gal oo dib u guro, cun oo cab. Magaaladaadaas baasaboor uma baahni, lacag uma baahni, xil uma baahni, wax aan u baahnahay male. Magaaladaydaasaan ku jiraa. Muqdisho 6 milyan oo ummaday kulmisay. Kii waalan waan la waalanayaa, kii miir qaba waa la miir qabayaa.
Kii xanuunsanaya waan la xanuunsanayaa, kii caafimaad qaba waan la caafimaadayaa, kii wax iska duubaya waan isla duubayaa, kii tima kuwaanaad haysataan iska soo daaya. Dhallinyaradaanaad haysataan ee qolka labada qol idinku kala xidhan soo daaya. Cid idiin soo socota meel qoqaagu idinma soo socdo, shaqa iyo shuqultoona idinkuma lehee, oo meel laguma soo socdee, Muqdisho meel loogama socdee. Dhallinyaradan iska soo daaya. Maalinka iga soo go'do anigu haddaan doono waan ka soo degayaa, waxba igama geline. Anigu waxaa lay dhahaa fasax haystaa lay dhahaa, maalinka doono waan ka soo degayaa. Iska soo daaya carruurtan. Rabitaankiina iyo rabitaanka dhallinyaradana kala saara. Muqdishoan ka soo degay, xadhig baad sheegtee, xataa digtoonowna lama odhan. Maxay tahay? Waa laga shakiyey, dhallinyaradu waa sirdoon. Oo maxaa idiin qarsoonay dhallinyaradu la soo baxayaan? Maxaa qarsoon? Waxaa qarsoon dhallinyaradu la soo baxayaan maxay tahay? Waa bal adduunyada idinkumaad aragtay weligiin, abatul cimrigay ma arag. Halka maalin aan life yar ka yara hadlana 30 baa soo qaadanaya lifeka yaraan ka hadlay. Adigo sidaan baan shalayahay, heblaayaa shalay sidaan iga tiri, yaa istaagga laidinka ridaya. Dhalinyarada 48-ka saacadood ee u dambeeya haddii la soo dayn waayo, dhalinyarada reer Muqdisho ee ku xidhan Hargeysa, 48-ka saacadood ee soo socda haddii la soo dayn waayo, istaaggaa laydinka ridayaa, waana laydinku ruqaansanayaa, dhulkaana laydinka taagaya, waxaa tiina waa la sheegayaa. Waxaa tiina banaankaa la keenayaa, waa la soo daynaya, waad soo daynaysaan. Haddaad soo dayn weydaan idinkaa u maqan. Dhalinyar baa nahay, siyaasad wax naga galay ma jirto, madax wax naga galay ma jirto. Annagu dhalinyar baa nahay. Haddaan dhalinyar nahay waan is ilaashanaa sida ay siyaasiyiintu isu ilaashtaan. Hadda maanta hadday ka qabato Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cira inay kulmaan oo wada hadal sameeyaan, way kulmi karaan. Saas laajigeed annagina dhalinyartuna sidaasun baanu nahay, waxaanu doonaanu samayn karnaa. Adduunkan waa laga tegay guyaal sheekadii jirtay, goormaa laga tegay warkaas? Runtaa laydiin sheegayaa, dhalinyaradan hala soo daayo, sida ugu dhaqsaha badan laha loo soo daayo. Haddii ay baydankeeda leeyahay, guul baan idiin rajaynaya. Dhalinyaro, idinkana inaad soo baxdaan baan idiin rajaynayaa, xorriyaddiina inaad heshaan baan idiin rajaynayaa. Midna waa idinkula talinayaa, dhalinyarada Soomaaliyeeday, ka waantooba meel aan laydinka jeclayn. Dhalinyarada Soomaaliyeeday, ka waantooba meel aan laydinka rabin. Dhalinyarada Soomaaliyeeday, meel aan laydinka ixtiraamayn ka waantooba inaad tagtaan. Dhalinyarada Soomaaliyeeday, ka waantooba inaad u niikisaan ama u sheekaysaan ama ka sheekaysaan. Soomaaliya aad u nikinaysaa, xuquuq baan Soomaaliya ku leeyahay. I am Somali brother, xuquuq baan Soomaaliya ku leeyahay. Ajaana ma ihi, wiil Soomaaliyeed baan ahay, xuquuq baan ku leeyahay. Dalkan anigaa iskale, awayaasha baa u dhintay, tanna awayaasha baa u dhintay, kanna anaa iskale. Hawiya dalkan ma leh, Daaro dalkan ma leh, Dir dalkan ma leh, Soomaaliya baa dalkan iskale. Anaa iska leh, adaa iska leh. Inaad aamintaa muhiime. Dalkan anigaa iska leh, adigaa iska leh, Soomaaliya oo dhan baa iska leh. Muqdisho qof qof kale ma jiro. Nin nin ka daar dheer baa jira, laakiin nin nin ka dhul dheer ma jiro, iyo nin nin ka xaquuq dheer. Runtaan isoogu imaanaynaa. Muqdisho nin nin ka dabaq dheer baa jira, laakiin nin nin ka xaquuq dheer ma jiro. Maxkamadaasi waxay ku xukuntay wiilka Muqdisho u dhashay bay anigana igu xukumi kartaa. Aniga iyo isagu isku mid baana sida saxiixa ah. Waa marka runta laga hadlayaan, beenta laga hadlay. Soomaaliya Soomaali baa le. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha jirto, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya way nooshehe, ha israacdo. Guulaysta, guul baan idin rajaynayaa. Waa hadli kartaan, waa nafisi kartaan, runtaan idiin sheegi karaa aniguna. Dhalinyarada reer Awdalla waxaan leeyahay, insha Allah bismillaahi kariim, khayr bay idinku dhammaanayaan wax waliba haddii Ilahay nafta idiin daayo. Waxaan loo dhabar adeygin guul lagama helo. Waxaan loo dhabar adeygin guul lagama helo, insha Allah bismillaahi kariim. Guuleysta, guuleysta, dhalinyarada reer Awdal, guuleysta.
Qarankii oo dhan baa maanta commentiga soo galay. Alla, qaranku muxuu maanta cabaadaya markaan hadlayo? Bismillaahi araxmaani raxiim. Qooqaagu waa nin hawd dego. Anigu haddaan u baahdana ehelkayga hawdkaasu degaayo. Waxaan u dhexeeyaa Somaliland iyo Etoobiya, waa udhexeeya anigu. Khaatimo xitaa bar baan ka degaa, ma ogtiin? Waqooyi Bari bar baan ka degaa, oo Etoobiya bar baan ka degaa, oo Somaliland bar baan ka degaa. Ehelkaygu hawdkaasar uu yaalla aniga, ma ogtaa? Qooqaagu wuxuu ku dhashay meel ballaha lelo hawd halka u dambaysa. Ha iskay siinina, hoy, ha iskay siinina, ha iskay siinina. Hawd baan ku dhashay, barta u dambaysa Etoobiya iyo ballaha la dhaho shabaadiye ah baan ku dhashay anigu. Meeshaasaan ku dhashay. Halkaa intaan diyaarad ka raacay waxaan kaga degi karaa Laascaanood, misaan Buuhoodle iyo adeeradaydi Faarax Xagar sii maraa baan saa u dhaafi karaa. Markaasaan halkaa Qarara iyo Heegaale iyo Ballaha iyo dhulkaa ka gelayaa. Markaasaan ehelkayga iyo qaraabadii intaan halkaa sacabka soo marayaan dib soo noqonayaa. Gacantaydaan nukaday. Markaa maxaa Hargeysa iyo dhulkan iyo xagga maxaan ka dooni? Ya walaal. Marka ha dhulka hadde Haya Bari iyo Gowla Laale iyo Baala Dheeye iyo Gera Nuugle iyo Eegi iyo haddii baydankeeda leeya Gorgor iyo dhulkaas iyo soo ma taqaanaan dhulkaa? Gacanteedaan laafiyu leeyahay. Dhulkaasaan iska soo maraya haddaan doono. Marka hebel baa qadiyad ka kaftama iyo hebel baa qadiyad sidan yidhi iyo hebel baa qadiyad ku ciyaaray intaad ka baxdaan, dhalinyaradan iska soo daaya, dhalinyaradan iska soo daaya. Dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastay joogto in la caqaladeeyo ma jecelin, in la qulbo ma jecelin, in la abayuso ma jecelin, in la yeso ma jecelin. Ma garateen? Sida lama lowsha dabayluhu ay lulayaan, sida lama lowsha dabayluhu ay lulayaan. Maxaa kala hadhay? Maxaa noo dhiban? Maxaa noo dhiban? Caqligayga anigaa le, TikTokaygan anigaa le, lifekan yar anigaa iskale, cid ilale ma jirto. Lifekan anaa iskale, cid ilale ma jirto. Anaa iskale, ciddan doonaan ka ballaarinaya, ciddan doonaan ku ammaanaya. Anaa iskale ciwaankan in anigu le inaad aamintaan weeye, anigu inaan lifeka le inaad aamintaan weeye, anigu inaan ahay inaad aamintaan weeye. Sida saxda xaqiiqada inaad aamintaan weeye. Marka guulaysta, guul baan idin rajaynayaa. Ninkii hadalkaygu dhibayo wuu ku dhibayaa, in kaloo kasii badanna waan soo wadaa. Ninkii hadalkayga ku farxayowna in kaloo ka badan waan soo wadaad ku farxdo. I don't care, adigay kuu taalla, ama ku farax ama ka nax. Halkaan shaashad weeye, social media weeye, runtaa laysaga sheegayaa, runtaa laysaga soo marinayaa. Ilaahay TikTokan aad haysato waa kugu eegaya berri toole. Berri waa lagu weydiinayaa maxaa dadka ugu qabatay, yaad ku caawisay, yaad ugu hiilisay. Wiil walaalkaya oo muslina oo Soomaaliya oo ku xidhan Hargeysa inaan u hadlo xaq baanu leeyahay. Airportku ka soo degay, haddii ay bedankada leeyahay, airportka markuu kasoo degay ciidamada joogaa wax kumay samayn, lamay hadlin. Wuu ka soo degay airportka. Markii uu kasoo degay baasaboorkiisa loo shaambadeeyey, cashuur baa laga qaaday, dalkaa lagu soo daayay, waa laga soo celiyey. Dalka markii laga soo daayay waa laga soo qabtay. Haddaad ku qanci weyday dalkaaga markii uu soo gelayey, dalkaaga markii uu soo gelayay haddii aad ku qanci weyday, dalkaaga markuu soo gelayay maxaad isaga celin weyday airportka? Airportka markii uu kasoo galay waad ku qanci weyday qofkaas, soo maaha? Ciidan nooc waliba way joogaan, soo maaha? Ka celi, diyaarad dib u saar, go home u jar. Laakiin cashuur baan ka qaadayaa, shaambad baan ugu dhufanayaa, dalkaygu ka soo degayaa, hadhowna dalkayga gudihiisii isagaan qallaasa ka samayn baa habeenku seexday, habeen labaadkiisii ayaan soo qabanayaa. Waa khalad. Kumanaan kun oo Etoobiyana baa soo gala oo bilaa sharciya, ma la soo xidhaa? Kumanaan kun oo bilaa sharciya Etoobiyana baa soo gala Hargeysa, maa laga qabto? Maa laga xidho? Teeda kale soo airport laguma soo baadhin oo scan may soo marin. Jidhkooda scan soo maray, oo dharkooda scan soo maray, oo shandadahooda scan soo maray, alaa qof bay scan usoo maray. Waa la baadhayaa. Maxaa laga baadhayaa? Maxaa laga baadhaya hayaa ee ku dhex jira oo dhalinyarada yare floweriskooda wax ka badanba ma sitaani. Ilahay baa wado darasaadkooda waxa ugu jira $40, $50 ma gaadhee. Waa la eegayaa shuruucda dalkaas saasa. War shuruuc dal iyo dhaqdhaqlaana. TikTok riskana la ficiltamaysaan joojiya, TikTok riskana la ficiltamaysaan joojiya. Jiidaha taga, raggiinaan calooshu waaweynaatay. Dowladda Muuse Biixi shalay waxaan ku haysanay waa dhalinyarada ay xidhxidhayso. Dowladda Cirana istaaggaa laga ridaya hadday joojin weydo.
Dowladdan Ciro dhallinyaradan ay xidhaysa, Muqdisho kuwa ka imanaya iyo kuwa Hargeysa ka imanaya, isu furka dhalinyarada iyo isu socodka dhalinyarada haddii la joojiyo, la xidho, istaagaa la iska ridaya. Cirana waa adigana saas sidii shalay aan Muuse mucaaradan ku mucaaradaya. Anaa shalay Ciro xilka saaray. Yes, 2 bilood iyo 18 habeen baan banaanka u joogay. 2 bilood iyo 18 habeen baan banaanka u taagnaa. Nin Ciro iga dhow inuusan jirin, dhinaciisa aan ordayay, aan maalinkii ka boostigarinaya. Ciwaankayga intaa gashaan waad ka baari kartaane, 30 video iyo 40 video ka boostigarinaya. Mabaadi'diisa ayaan kusoo saarayay iyo mabaadi'daydaan kusoo saarayay oo aan lahaa soo bax, bal sidaadna yeeshaanu arkaynaa. Haddii aad yeelan weydo, madaxweyne, dalkan koruqaadkiisu waa meel, laakiin dadka kuga hoos naban, madaxweyne, ee magacaaga sita ee aad xukuumadda soo gelisay, haddii, madaxweyne, dadkan ay caqabadayn iyo cuqdad iyo dhuqdhuq dadkay sii gelinayaan, madaxweyne, sidii Muuse u tegay baa u tegaysaa. Madaxweyne, dalkan annagaa iskale, dhalinyar baanu nahay, annagaa iskale, sidaanu doonaanu ka yeelinaa. Qarax uma ogolin, qadaadiic uma ogolin, dhibaato uma ogolin, dhalinyarta in laga celiyana uma ogolin, dhalinyarta in laga celiyana ma ogolin. Dalkan annagaa iskale, annagaa xor u leh, annagaa ubaxu soo kacaya ah. Haddaad idinku sii duqoobaysaan oo sii dhimanaysa, annagu dhalinyar soo kacaysaa nahay, walow wadka loo siman yahay. Haddana madaxweyneyaal, waxaan idiin sheegaynaa, dhalinyaro Hargeysa ka timina Muqdisho lagama celin karo, dhalinyaro Hargeysa tagtay oo Muqdisho ka timina lagama celin karo Hargeysa. Intaa inaad ogaataan waaye, intaa inaad fahantaan waaye, intaas inayd ku dhaadhacda waaye. Runta in laydiin sheega weeye. Dhalinyarada in qaarna yimaadaan oo loo sii daayo, loo ogolaado, qaarna iman waayaan waa khalad. Dhalinyarada ama dadka dhan wada xidhxidha ama dadka dhan soo.